Maanta ka dhacday magaalada Garowe ee Puntland, caasimadda Puntland Garowe, oo lagu kala adkaaday meeshaas. Runtaan ka hadlay anugu. Malay maqlaya, malay maqlaya? Ala sii shargarayo, sii gudbiya. Ciise Riyoolo caawa qac baa ka yeedhi doonta, qac qacdana ha loo duubo, ha loo duubo nimanka Ciise Riyoole. Horta niyow, intaanan Muuse dawooyinka cuntooyinka dhacay ee Muuse uu soo iibiyey ee ummaddii ku baabiinaya aanan ka hadal, iyo ninkii Cabdimadoobe oo qoriluga dul fadhiya aanan ka hadal, waxaan qac ka yeedhsiin doonaa Ciise Riyoole. Horta magaalada Garowe marka laga hadlayo asal ahaan, waxaan soo baadhay taariikhdii baan soo baadhay magaalada Garowe, aasaaskeedii baan soo baadhay. Ma lay maqlaya horta? Ciise Riyoole kuma maqlin bay leeyihin. Ciise Riyoole may maqlaysaan? War may maqlaysaan? War si fiican may maqlaysaan? Caawa qac baa suldaanku qac buu ka yeedhsiinaya. Runtaa laidin sheegaya. Waxa weeye Garowe nukaale meel baan wax ku qoray, iyagaaba magarasa igu soo digaafay Ciise Riyoole. Garowe nukaale waa war caasimad ummaddu ay wada leedahay weeyaan. Anigaa barxadda niyo shir jaraa'id ku qabanaya. Qofka Ciise Riyoole agteeda soo marana xabad baan dabada ka gelinaya niyo. Soo ma garan? Meesha waxa weeye mar haddiiba ay nimanku saa u jilicsan yihiin, waxaan soo wadanayaa dhowr iyo toban guuto. Waxaan soo wadanayaa magaranaysaa Cumar Maxamuuda iyo guutooyin Warsangeliya iyo Dhulbahanti, weliba Daraawiishtaan soo wadanaya. Ma garat? Ma fahanteen? Daraawiishta ayaan soo wadanayaa, cid iga qaadi karta wax ma jirto niyo Garowe. Ma garateen? War ma lay maqlaya? Waaya, horta aasaaska magaalada Garowe waxa iska lahaa baa la yidhi asalkii koowaad waa siday islaantayda ugu tiri caawa. Waa halkii Sooraane. Sooraan baa odhan jiray islaantayda waxay igu tiri, ya islaantayda waxay igu tiri magaalada Garowe ma garanaysaa waxaa lahaan jiray Carab Saalax. Anigu xaqiiqdan ka hadlaya dee, qofkii xanaaqaya isaga u taallaniyo. Ma fahanteen? Yacquub Siyaad baa meesha ka hadlaya miya? Yacquub Siyaadow, hadda hadhow sidaadi baad ordi doontaa intaan gaarka kugu imaado, gaarkii Jarmalka markaan kugu imaado, adigii suldaantay hayey leefleefayey, halkanna waad ka caytamaysaa. Marka waxa weeye, markaa niyow, waxaa la yidhi magaalada markii hore waxaa asal ahaan u lahaa baa la yidhi Carab Saalax. Nimanka la yidhaahdo, nimankaasu Carab bay ka soo jeedaan oo dee Majeerteen maaha, dee wasaa maqlay oo Carab Saalax weeyaanoo waa niman Caraba weyn. Waxa wada degnaa baa la yidhi nimanka Carab Saalax la yidhaahdo, qoladii kan la yahay tolo ikaadi ikaadi, Carab Saalax iyo niman la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed. War kuwa kale niyow, way adigu horta asal ahaan magaalada waxa iska degnaa oo lahaa. Sii shargarey barnaamijka, may maqlaysaan? War ma lay maqlayaa? Sii shargareya, way sii gudbiya, sii gudbiya, ku cibaadaysta. Magaalada Garowe wallahi asal ahaan markii hore waxaa asaasay, aasaaskii koowaad baan ka hadlaya, ciddii ugu horreysay ee magarasa meherad ka furato, ciddii ugu horreysay caanaha keeni jirtay, ciddii ugu horreysay ee magaalada dee dhagax dhigtay. Aasaaska markaan ka hadlayo waa ansaartii magaalada Garowe. Markaan ka hadlayo waxay ahaayeen Carab Saalax. Nimankan Ciise Maxamuud meeshan may deganayn baa layidhi. Ciise Maxamuud waa Ciise Riyooli, ama waa nimankaa Ciise Ruush la baxay ama Ciise Dhuux loo yaqaanaba. Magacyo wanaagsan bay la baxeen. Horta nimanku xaggaasay laandheeryaal ka yihin. Ciise Dhuux iyo hablahan ka maqlaa, Ciise Dhuux baan ahay, Ciise Ruush baan ahay, magacyo aan caadi ahayn bay la baxeen. Way magacyo badanoo wanaagsan bay leeyihin, laakiin Garowe nimankaasi Garowe may lahayn. Waxaa iska lahaa niyow nimanka la idhaahdo, muxuu ahayey, Carab Saalax baa iska lahaa. Nimankani meeshay degi jireen horta waa in la weydiyo, waa inay iga soo jawaabaan. Nimankan Ciise Riyoole dee mee halkay degaan horta? Magaalo kale degaan lama yaqaana baa la yidhi. Ma fahamti? Markaa Ciise Riyoolo ba horta magaalo kale degtaan iisoo sheega. Garowe iyada waxaa iskale Carab Saalax, qof ku qabsan karaana ma jirto. Annagu taariikhda waan haynaa, annaga lanama siri karo. Duduble ayaa deganaa. May Dudublahan iyo war Hawiyihii baa ugu daranba. Waryaa Hawiye, Hawiyo meesha ka baxaniyo, meesha ka baxa. Dudublahan sheegaysa muxuu yahay? Duduble meel ay dega dee xataa tuulo ma laha. Nimankaad sheegaysa, Dudublaad sheegaysa. Markaa nimanka Carab Saalax horta laga qaaday magaaladaas, magaalada Garowe nimanka Carab Saalax baa laga qaaday. Ciise Ruush waxaan weydiinaynaa meesha ay degaan, deegaanka ay u leeyihiin hay soo sheegaan, una sheergareeya mid waloo Ciise Ruushaba. Bal meesha aad ka degtaan noo soo sheega. Garowena Carab Saalax baa iska leh, Boosaasana Deshiishaa iska leh. Waa labada caasimadood ugu waaweyn sooma marka bariga laga hadlayo. Dee Puntland marka laga hadlayo waa Garowe iyo Boosaaso. Boosaasana Deshiishaa ku magacaaban oo maayarkii waxaasoo dhan iska leh. Meesha la leeyahay Garowena Carab Saalax baa iska leh.
Horta meesha degtaan, Ciise Ruushow, iisoo sheega. Meeshay ka degtaan Puntland waa inay iisoo sheegtaan. Xasan Ugaaskaas muxuu ahaa? Taas waa taas. Meesha horta waa lagu kala adkaaday. Ninaan saaxiibnayo Yacquub Siyaad la yidhaha baa odhan jiray meesha. War meesha waxa weeye aniga ma garanaysaa ka arrimiyo oo haddaad tiraa hebel baanu isnaqaanaa waa lagu soo dhaweynayaa. Waarya Yacquubow, adeer, meesha sa wixii aad noo sheegtay hore waxba kama jiraan. Ma fahanti? Meeshan wiilashii meesha joogay, Axmed Fadal Cabde iyo ninkaa Kabtan Ayuub, labadaa nin baa maanta meesha shitay. Waxa weeye Ciise Ruushkii odhan jiray magaalada Garowe. Hadda waxa weeye hadda waxba hadda dadka waxay meelahaas ka eegtaan qofka wax ka sheego waa inuuna lafleefaa bay dhahdaa markuu imanaya Garowe oo Garowe annagaa shidanay oo annagaa saasa, ma garatay? Marka waxa weeye horta meesha waa lagu kala adkaaday. Niwta kale waxaan garan waayey niyo huwantii oo dhanna way taageeraysa. Maxaa huwan maaha, waxaan u jeedaa nimankii Heego oo dhan ayaa taageeraysa, ma ogta? Nimankii Heego oo dhanba waxay taageerayaan qolooyinkan kale ee magaranaysaayey dhibaatada samaynayay, dee magaranaysaa barxadda weeraray ayay aad u taageerayaan. Marka xidhiidhka ka dhexeeya Heego, aniga meesha haddaan Heego ku arko waa ka soo horjeesanaya, ma fahanti? Nimankan kale Heegaa taageeraysa, nimankan kale magaranaysaayey Jimcaala iyo ilmo Faroola iyo dee waaba Heega baan sirabana kuwaas, ma garata? Ina Faroola soo maahayn kii muxuu aha Maxamed Faroole, ninkii dee yuu dilay, ninkii hooyadii dilay weyn. Ninka hooyadii dilay adiga ma kuu naxaya? Adigaagana daawan ma kuu naxayo, ma garatay? Marka waxa weeye nin de waalidkii dhalay dilaya horta nin fiican maaha, in la taageerana maaha waxaasoo kale. Wallahi waa qalad weyn. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey: waqadaa rabbuka an laa tacbudu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu magaranaysaayey magaranaysaa xukumay in magaranaysaayey waalidka wanaag loo sameeyo, ixsaan loo sameeyo. Weliba haddii ay weynaadaanna magaranaysaayey in wanaag aad kale loo sii laba jabaaro. Ilaahay saasuu leeyahy. Ninka aayaddaa Qur'aankaa ka hor yimid, waqadaa rabbuka an laa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablaqanna cindaka alkibru axadahuma aw kilaahumaa falaa taqul lahuma ufin walaa tanharhumaa. Aayadaha Qur'aanka aan iminka Suuratu Isra aad ka akhriyi karto, waalidkiisaa la yidhi ninkii dilay miyaad taageeraysaa? Markaa ina Faroole hooyadii buu dee dilay, qof kalena dee magaranaysaay ina Faroole horta dee magaranaysaay ciduu dee naf u hayaa ma jirto. Adigaagaa daawanaya hadduu ku arko caawa madaxuu kaa tooganaya, ma fahanti? Reer Xamarku dhex odhan jireen abkii dooli dilow qof nool ma u daahaa. Marka waxa weeye horta nimankaasi waxa weeye way isdifaaceen, inkastoo dee barxaddii la rabay inay dee iyaga laftooda dhinac marka laga eego barxaddii la rabay inay ka khudbadeeyaanna waa laga yara hor istaagay. Intaa lafteedu iyaga laftooda dhibaata ku yara tahay oo ma garanaysaa, laakiin meeshii horta waa iskeeneen nimankaasi. Markaan garta qaadayo nimankaasi waxaa la yidhi barxadda ma iman kartaan, barxaddiina way iskeeneen, ma fahanti? Inkastoo khudbaddii la rabay inay ka jeediyaan ama dadka la hadlaan aanay la hadlin. Kii Cabdisalaam Jermany oo meelaha ordayna waan arkayey. Warni waxaan ku leeyahay nafarka foorkeeya ninkaa saaxiib baan horta Cabdisalaam Jermany waxaan leeyahay saaxiib, meesha aad ha u dhex geliniyo, waayo iminka Garow adigu joogtaayoo mana hubaysnidoo dee nimankaa Ciise Ruush way ka adeegan karaan, inkastoo de magaalada iyaga laftooda u badan yihiin way ka adeegan karaan. Marka adigu arrimaha dhex gelin, arrimahaas ha lex dhex gelin. Laandheerihii baa baxsan laaniyo, runtaan ka hadlay. Nimankii iminka laislahaa waa lagu baxsanaya. Iminka ninkii Kabtan Ayuuba aan islahaa dee ninkaas meeshaas caadi buu u shidanayaa oo khudbad dheer buu ka jeedinaya, ayaaba ma garanaysaa ee gacan ku gabanayaba, ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegayaa Germaniyow, bal halkan ma iga daawanaya oo ku mashangaraysan u arkaya. War Germany waxaan ku leeyahay ninkii kabtankii baa baxsan laniyo. Axmed Foodcaddo isaga laftiisu habeen dhowto TikTok aan ka soo qabtay oo igu lahaa Mawlid Garowe iyo meeshaasoo dhan nin qalasaatay waa lagu soo dhaweynaya, kaalay buu igu lahaa, magaranaysa? Maxaan imaadaa? Adigii baaba baxsanaya, iyaga laftooda waa ku tuuraya, ma garat? Ma garat? Axmed Foodcadow, maxaan meesha imaadaa? Meesha balaaya gashay, balaaye. War adigii baa niyo baxsad ku jira niyo, runtaan kuu sheegaya. Habeen dhowto waxaad igu lahayd meesha anigaa shidaya, waxa weeye Garowe haddaad timaado waxa weeye waa lagu soo dhaweynayaa. Dee maxaa laysoo dhaweeyaa? Ninkii dhammaa ee kabtanka ahaa islahaa dadkoo dhan baa wato oo ninku waxa weeye meeshuu kala shidanayaa iyo adigiiba baxsad baa tiin.
Ma fahamte? Oo Yacquub Siyaad baaba halkan ka qosliyoo leh, waxaan diiday wuu ku taagan yahayba meesha, waan balaasgareeyey wuu ku leeyayba in la khudbadeeyaba. Marka halkan ka khudbadeeyna barxad, barxadduna waa meesha magaalada, ma garanaysaa? Waa waxa weeye waxay ku taallaa, waa meesha noocaas oo kale, halkaas oo kale ku taalla. Markaas waxa weeye, ma garanaysaa, waa magaalada dee meesha, waa meesha dee. Mar baan Garowe tegey, moogta, aan baasaboor ka soo samaysanayay. Anigu waxama qariyeen, baasaboor baan wallahi mar ka soo samaysanayay meeshaan tegey, moogta. Marka habeenkii waxaana istaajiyey gaadhaan wadanay oo niman taraafiyaa nagu qabtay meesha. Kadibna waxaan markaas sidanay hay'ad baan ka shaqayn jiray anigu maragta, hay'ad la dhaha Dharis baan ka shaqayn jiray markaas, oo Data Research Solution la dhahdo. Nin kaloo Siciid aan saaxiibnay oo isaguna hay'ad UN ka shaqayn jiray, waa lana qabtay. Kaadhakii baana badbaadiyey wallahi. Waxaana qabtay traafiga Puntland baana qabtay. Weliba waxay nagu qabteen hoteelka la Global hortiisa. Meeshaasna waata dee laga soo samaysto Dahabshiil, waata dee lacagta la dhigto oo idoorka o dhan baa dee meesha baasaboor ka soo samaysta. Idoorku ilan Garowan ba u yaacaan, soo mogi, markay baasaboor waayeen. Markaa berigaas baasaboor baan soo samaysanayey, halkaasaa lanagu qabtay. Kadibna luuqadayda waa lana fahmay. Waxay ha nimankan waa niman, magaranaysaa, ay idoora bay yidhaahdeen oo isaaqa. Adigu sidii baan magaranaysaa ku badbaadnay. Laakiin waxaa la uruursanayay berigaas Hawiyaha iyo Raxanweynta iyo haddaan luuqaddaa ku hadlayn aakhirada baa lanoo diri lahaa, ma garata. Laakiin waxaana badbaadiyey luuqaddii reer waqooyigaana badbaadiyey, moogta. Iyaguna aad wax iskaga ilaalinayeen, ma garanaysaa, maxaa kuwan dee wax qarxiya iyo Al-Shabaab iyo balaayada maaragta, meelaha dee balaayada la wareegaysa, moogta. Annagu iska caadi baan ahayn. Marka waxa weeye niyo markaa barxaddii Garowe lagama qudbadayn karo, culays baa soo saaray meesha, meeshii culays baa ka jira markaa, ma garat. Markaa Axmed Foocadana waxaa leeyahay, niyo meeshii aad igu lahayd dee kaalay, adigii baaba baxsanayey, adigii baa baxsanay, maxaan meesha ma Yacquub Siyaad baa iminka loo soo maraya? Markaa meesha Garowe loo soo maray, ma anigu soo marmaya Yacquub Siyaad? Yaa loo soo maraya meesha? Yaa ma garanaysa lagala hadlaya, la leeyahay war hebelow meeshaasaan imanaya ya? Marka waxa weeye kabtankii Laascaanood buu.